Hay-adda Hasiina ayaa maanta deeq raashin oo gaadhaysa 600 oo qoys oo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Gabiley, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jirde iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, taliyaha qeybta booliiska Gabiley Mahad Shaqale iyo sidoo kale culmaawadiin kale. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey 600 oo qoys, guud ahaana si rasmiya loo gaadhsiiyey deeqdaasi. Waxaana uu goreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Hasna iyo Sheekh Siciid Maxamed Faarax, guddoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland, oo ka warramay ujeedada deeqdani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo marwadiisa, marwada koobaad Aamina Waris, Ilaahay subxana wataala labadoodaba khayra siiyo, oo hawshan aad iyo aad uga shaqeeyey in bisha barakaysan ee Ramadaan dalka gudihiisa meelo fara badan la gaadhsiiyo. Annagoo 2000 oo qoys u qaybinay shalay iyo doraad, ayaa maanta halkan 600 iyo xoogo qoys loogu qaybinayaa magaalada ama gobolka Gabiley.
Duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Joognaa magaalada Gabiley, waxaan ku qaybinaynaa tabarucaad ay ugu tala gashay hay-adda Hasiina iyo hay-adda diiwaanka sakadu gobolka Gabiley danyartiisa. Waxaan ugu horrayn uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aasaaska oo aasaasay hay-adda diiwaanka sakada oo aynu maantaba midhaheegii hayno muddo kooban. Waxaa sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu Sheekh Siciid u magacaabo.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Bil Ramadaanoo barakaysan baynu ku jirnaa, weliba 10kii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo dambi dhaafo oo bishaa Ramadaan fadligeeda inoogu dambi dhaafo.
Waa markii ugu horeysay diiwaanka sakada Somaliland deeq soo gaadhsiiyo dadka danyarta ah ku dhaqan gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.